Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ciidamada dowladda federaalka gebi ahaanba ay la wareegeen. Ciidamada ururka Al-Shabaab oo la sheegay in ciidankii ugu badnaa ee dagaalyahanadooda oo ay ku jiraan kuwa ajaaniib ay soo dhoobeen duleedka deegaankaasi. Diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga oo dulhehaabaya jawiga sare ee deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ciidankii ugu badnaa ee Mudulood ee ciidanka dowladda federaalka ee Gorgor iyo Haramcad iyo weliba Danab oo isugu jira oo ku sugan gudaha deegaanka Masaajid Cali Guduud, kuwaas oo markaasi dhufeysyo waaweyn ka qotay halkaasi. Al-Shabaab oo laga yaabay in dagaal xoogan ay ku qaadaan deegaankaasi saacadaha soo socda. Warar cabsi leh oo laga soo sheegaya deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo guud ahaan warar arrimaha ku gadaaman iyo wararka guud ahaan deegaankaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale, sargaal ka tirsan ciidanka Gorgor oo bixiyey xog u aadan sida ay ku galeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo 10 cishaha ku qaadateen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan. Villa Soomaaliya oo shaacisay mowqifka ku aadan beegsiga qoysaska kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhacdo xanuun badan ay ciidamada macawisleyda ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii rag dhalinyaro ay xaniyaha ay ka bixiyeen, kuwaas oo ay kaga shakeeyeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ehelkooda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo loo xiray oo markaasi qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo tuhuno badan hareeyey, iyo xildhibaan caana uu shaaciyey arrin uu horey u sheegay Fahad Yaasiin. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeyna wararka naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaankaasi ay dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen, islamarkaana ay xirteen guud ahaanba deegaanka iyo daafihiisa. Warar soo baxaya oo aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ciidankii ugu badnaa uu ka yimid degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen meel 10 kilomitir u jirta deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasna ay doonayaan inay weerar rogaal celis ay kasoo qaadaan, islamarkaana ay dib u qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ka tirsan, rag macawiisley iyo weliba ciidamo halbeeleed u abaabulan oo ka tirsan kuwa kasoo jeeda beesha Mudulooda. Ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan Gorgor iyo Danab oo hogaaminaysa howlgalka lagu qabtay deegaankaasi, ayaa hadda waxa ay markaasi Masaajid Cali Guduud ay ka wadaa howlgal aada u xoogan oo ku aadan in laga dhammaystiro haraadiga ku haray ee ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya gudaha deegaankaasi. Badi dadka ayaa isaga barakacay, inkastoo ay bilaabeen inay hadda kusoo laabtaan. Sidoo kale maanta waxaa la sheegayaa in cabsi xoogan ay ka jirta deegaanka oo ku aadan in mar kale ay weerar kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay isku urursanayaan deegaan 10 kilomitir u jira Masaajid Cali Guduud, halkaasna ay soo buuxdhaafiyeen ilaa iyo 4000 oo askari ayaa la sheegay oo ka tirsan argagixisada inay soo gaareen deegaankaasi, islamarkaana ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ah deegaan istaraatiiji oo markaasi ay ka hogaaminayaan weerarada ay ka geysanayaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay inay kasoo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo usoo jeestay dhanka Masaajid Cali Guduud. Ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa la sheegay inay dejiyeen qadiyadda lagu difaacaya deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadoo ciidamada ugu badan loo saaray duleedka magaalada, halkaasna ay dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa la sheegay inay dulhehaabayaan hawada sare ee deegaanka, iyagoo markaasi baadagoobaya Al-Shabaabka is urursanaya iyo weliba godadka ay ku dhuumaalaysanayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in 10 cisho kadib ay ciidankeeda dib ay ula wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ururka Al-Shabaab 10 sano ka badan halkaasi ay ku sugnaayeen. Rag odayaal oo kasoo jeeda beesha Warsangeli oo halkaasi dhowaan lagu soo bandhigay ayaa isaga cararay deegaanka, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in la dilay markaasi nabadoonkii hogaaminaya odayaashaasi hubeysna oo lagu magacaabo Caraaye. Sidoo kale wararka deegaanka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor ay warbixin muhiim ah ay ka dhiibeen qaabka cajiibka ee deegaanka Masaajid Cali Guduud ay u qabsadeen. Sargaal lagu magacaabo laba xidigle Xasan Ibraahim oo ka tirsan ciidanka Gorgor.
Ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee saldhigga ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, wuxuuna ka warbixiyey nolosha ka jirta deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Xasan Ibraahim wuxuu warbaahinta u sheegay in deegaankaasi ay si wada jira u xoreeyeen ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo iskaashanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aada uga tiiraanoonayaan dhibaatada iyo xasuuqa ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ballanqaaday inay furumaha kusoo afjaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kusii gudbayaan deegaankana ay xoreynayaan deegaanada kale ee Shabaabku gacantooda ku jiro. Shabaabka ma hari doono, waajibaadkeena waa inaan soo afjarno kooxdaasi. Maanta deegaanka idinkugu muhiimsanaa waa kan, waa xor, ayuu yidhi sargaalka hogaaminaya ciidamada Gorgor ee qabtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Ugu dambeyntiina sargaalkan ayaa ballanqaaday inay dib u dejin iyo garab istaag u muujin doonaan dadkii ay Al-Shabaab deegaankaasi ku dhibaateeyeen 15kii sane ee lasoo dhaafay. Geesa kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hortimid in la gowraco maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ama la beegsado qoysaskooda, kadib markii falal noocaasi ay ka dhaceen gobolka Hiiraan. Maleeshiyada Macawisleyda ayaa dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan 18kii Sebtembar waxay ku dileen 45 maleeshiya oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo saddex ka mid ay gowraceen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa 16kii bishan wuxuu Macawisleyda ku amray inay dilaan xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena lacag abaalmarina duldhigay madaxa saraakiisha Al-Shabaab. Cali Jayte ayaa sheegay in qofka u keena madaxa Al-Shabaab uu siinaya lacagtaas oo ka dhabeeyey toddobaadkii tegay, islamarkaana lacagtii ugu horreysay siiyey dagaalyahano u keenay madaxda Al-Shabaab uu dilay. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay intaasi aanay sax ahayn. Xasan Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wargeyska Mareykanka New York Times ku sheegay in gowraca uu yahay qalad ay tahay inaan lasii wadin. Xuseen ayaa sheegay in dowladda ay weydiisatay maleeshiyada Macawisleyda inay joojiyaan fulinta ficilada noocaas ahi. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda ay la xiriirtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dad kale ee saameynta ku leh gobolka si looga fogaado in la beegsado xaasaska, caruurta iyo ehelada xubnaha Al-Shabaab. Qoysaska mintidiinta ma ahan dad xora, waxaana doonaynaa inaan annagana iska kaysoo dhiibaan. Ma ahan siyaasadda dowladda in la dilo rayid, mana dhiirigelinayna, ayuu yidhi markaasi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina hadal uu horey u sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya oo hadda markaasi baxsad ka ah dalka, ayaa la sheegay in hadda uu dhaboobay. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaa la sheegay inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo suurogeliya in magaalada Muqdisho ay soo galaan qaraxyada, islamarkaana dadka lagu dhibaateeyo. Saraakiishaas ayaa la sheegay in guryo waaweyn ay ka dhiseen gudaha magaalada Muqdisho, lacagaha xaaraanta ay ka qaataan gaadiidka qaraxyada ee usoo dusaya magaalada, kuwaas oo ku sugan baraha koontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin ku qaba inay dhaafaan baraha koontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin iyagoo gaadiidkooda wata, islamarkaana halkaas lagu weydiiyo in markaasi ay aydhikaare iyo weliba ay wacdaan qof damiin ka ah, halkaasina lagu sii daayo, halka gaadiidka qaraxyada wada ay si fudud kusoo dhaafaan wadooyinka ay sida aadka u ilaalinayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday agaasimiha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo waraysi laga qaaday bishii Juun 2022-ka sheegay in Mahad Salaad oo ah NISA hadda xukunka u hayo shaqaale Al-Shabaab ka tirsan. Hadda maanta xildhibaan Macalimo ayaa qiraya in saraakiil ciidan shaqaale yihiin oo ay la shaqaysteen kana ganacsadaan ficilada gumaadka shacabka. Madaxda dalka sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka waxay shaaca ka qaadeen inay ka go-an tahay dagaalka lala galayo argagixisada. Haddana dowladda dhexdeeda ayaa shaar kale iyagoo sita xubnahan madaxda ah iyo shaqaalaha intuba ay Shabaabku la shaqaystaan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen janalkan waa naga inta.